Marka su-aasha ugu weyn waxa ay tahay sovereignty-ga amase gobonnimada, xornimada xagee bay taallaa? Waxaa kaloo ka mid ah garaadka, Garaad Jaamac, oo garaadka guud ee Dhulbahante, isaguna oo signatureska runtii leh, waxa uu yiri shirkaas waa ka gaabsaday kulley intaan anigu aan ogahay. Laakiin waxaa iyadana jirta, dee waxa ay ahaayeen maamulo jira oo hogaamiyaal leh. Hadda sida Khaatumo uu Firdhiye guddoomiye ugu ahaa ilaa ama markii la xoreeyey Laascaanood amase gobolka Sool. Maakhirna waxay leedahay madaxweyne oo waxaa la dhahaa Cali Axmed Faatax.
Garyaqaan Cawad Cabdiraxmaan Xirsi, mar kale Daljir ku soo dhowow. In dhowaalaba bulshadu waxaa isha ku wada haysay shirweynihii wadatashiga iyo midaynta Maakhir iyo SSC. Haddaba adigoo maanka ku haya qaanuunka dalka Soomaaliya, maxaa ka soo baxay shirkaas? Bal dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Daljir u faahfaahi umuurahaas.
Mahadsanid weriye Jaberti. Waxa ama su-aashu ay tahay waa sharciyadda ay leedahay shirka Laascaanood ka socda ee la isugu dhafayo Maakhir iyo Khaatumo. Su-aashaasi runtii su-aal sidaas u fudud maaha, laakiin waan u dhowaanaynaa. Sababtaysan u fududayna waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa sharciyad ahaan ay baaxadegaysa. Marka sharciyadda shirkaas haddii aan usii daadegno, dee waxa ka horeysa mar walba tan Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay qaadatay qaab federaal ah oo aan runtii caddayn, laakiin haddii aan isku dayno inaan sheegno qaabka federaalka ee Soomaalidu qaadatay, anigu waxaa iyadoo fudud waxaan oran lahaa qaabka Soomaalidu qaadatay waa clan federalism, federalism qabiilo ku salaysan. Laakiin cahdiga amase qaynuun kumeelgaarka ah ee Soomaaliya waxaa ku qoran sidan oo kaleeto: Soomaaliya waa dowlad xor ah oo federaal ah, kuna dhisan dimuqraadiyad, kuna dhisan isku dhaf, matalaad baahsan oo dadka oo dhan gaarta, iyo inay ku dhisan tahay nidaamka xisbiyada badan iyo cadaalad bulsho. Uma baahna inaan sii sharaxno Soomaaliya inaysan taas maanta aysan joogin, oo matalaad shacabna kuma dhisna, nidaam xisbiyana kuma dhisna, laakiin sidaas baa ku qoran. Laakiin waxaa ka macno weyn inay ku dhisan tahay nidaam qabiili ah. Marka waa taas baan xoogaa marna taa qabiiladaan eegayna, marna waxaa dastuurka kumeel gaarka ah ku qoran baan isla dhex boodeyna. Marka maadaama dastuurka Soomaaliya uu kumeel gaar yahay, waxaa jirta waxyaalo fara badan oo ka baxsan isaga oo inay shaqeeyaan ay tahay. Marka su-aasha ugu weyn waxa ay tahay sovereignty-ga amase gobonnimada, xornimada xagee bay taallaa? Marka midna waa tan dhabta ah, midna waa tan hadda ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah, oo sidaan ku bilaabay sida dowladnimadu uu qeexayo aysan jirin, laakiin ay tahay sida la doonayo in la gaaro. Laakiin gobonnimada ama sovereignty-ga dhabta ah waxa uu yaalaa, waxa ay tahay waa tan qabiilada. Qabiiladaas oo laba unugoo aad u muhiima, institutions aad u muhiima ay jirto. Midi waxa ay tahay waa midda magta amase diyada inta wada bixisa. Intaasi waa unug bulsho oo qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan haddaan dhahdo danka tuutan dalkaba yacni leh sharciyad gaara. Tan labaadna waxa weeye waa tan qabiilada ah. Taa qabiilada ah ma laha qeexid dhab ah, ma aysan laha, laakiin waxa ay leedahay hadba heerka la joogo, oo guud ahaan federaalka, nidaamka federaalka ee Soomaalidu qaadatay dee waxa lagu aasaasaa 4.5, waan ognahay.
Laakiin haddana taasi ma dhammaato, haddaba waa markay joogto oo waxay joogi kartaa tusaale ahaan intii identity ahaan ama sakhayb ahaan u aragtay inay qabiilo wada tahay, sida Dhulbahanta oo kaleeto ama Warsangeliga oo kaleeto. Marka waxay leeyihiin isimo. Isimadaas ay leeyihiin waxay leeyihiin suldaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin garaad bay leeyihiin. Taasna waxaa ka jira aqoonsi bulshada ah. Aqoonsigaas oo qayb ka mid ah federalismka, nooca federalismka Soomaaliya ay dooratay. Sababtay taas u tahayna waxa ay tahay, markii dowladda federaalka lasoo dhisay ilaa bilow, markii la waayey sovereignty-gii dadka amase gobonimadii dadka la waayey, laga bilaabo markii dowladdii dhexe ay burburtay, waxaa gobonimadii qaatay qabiiladii. Ilaa ay runtiina waxaan odhan karaa qabiilada maanta gacanta ku haysata. Laakiin dadka tan la doonaya waxa ay tahay nationhoodkii inuu soo noqdo oo sovereigntygu uu kusoo noqdo dowladda. Taas ma aha xaqiiqaduna, ma aysan aha. Marka waxa ay isimadaasi ay ahay, waxa laysku dayay markii horeeto warlordsyaashii, waxaa laysku dayay xisbiyo, jabhado, waxaasoo dhan way socon weyday. Markii ugu dambeysay waxaa laysugu yeeray qabiilooyinkii, war qabiilooyin idinku dadka wax u qaybiya, dadkana isu keena. Ilaa iyo hadda saas bay ku socotaa. Intii waddanka loo soo noqday markii la ansixinayay, haddii laga tago Bagaati iyo Carte iyo waxyaalahaas, sheekadaas way dheer tahay, intuba waxay leeyihiin arrimo sharciyadeed bay wada leeyihiin. Laakiin haddaan u soo noqono cahdiga kumeel gaarka ama dastuurka kumeel gaarka ah ee maanta Soomaaliya ka jira, la ansixiyey 2012-ka Muqdisho. Yani waa inaan xasuusanaa yaa ansixiyey dastuurka kumeel gaarka ah waagaas. Baarlamaan ansixiyey ma aysan jirin. Waxa runtii ansixiyey waxay ahayd oo saxiixay waxay ahaayeen isimada Soomaalida oo dhan oo gobol walba ka wada yimi. Marka macnaheedu waxa ay tahay maalintaa waxaa la qirtay waxa sovereigntyga leh waa isimada. Sax iyo khaladba, anigagan hadda hadlaya waxaa dhici karta inaan fikir kala qabo, laakiin xaqiiqada ayaa taas, ama marka ama jeclow ama jeclaan, taasi waa taas wey.
Garyaqaan, shirkaas lagu dhisayey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ma jiraa caqabado horgudban ama ay wajihi karaan? Bal mar kale halkaas faahfaahi.
Marka haddii aan markaa u soo noqono, haddii aan u soo noqono shirka ka socda Laascaanood lagu dhisayo maamulka Waqooyi Bari, dhibaatooyin aad fara badan baa hortaagan. Runtii dhibaatooyin aad fara badan baa hortaagan. Maxay tahay? Mid waa midda sharciyadda ah, midna waa midda lahaanshaha ah, midna waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo yaa midayn kara. Haddii aan marka arrimaha usii guda galo, haddii ay tahay sida aan sheegay oo Soomaalidu maanta qowmiyad ahaan ama meeshay nationhoodkeedu taagan yahay ama matalaadda sovereigntygeedu meesha uu taagan yahay markaan ka hadalno, gobonimada xornimadeeda aan ka hadalno, oo taas ay tahay inay qabiilada ay tahay, marka waxa weeye waa in loo noqdo inta magwadaagta ah, waa in loo noqdo inta isinka wada leh. Marka isimadaasi waa isimadii saxiixay dastuurka kumeelgaarka ee maanta, dastuurka federaalka kumeelgaarka 2012-ka. Marka sharciyad bay leeyihiin, marka lagama dultaabsan karo. Marka taa waxaan uga dan leeyahay, kow waxa ay tahay shirka si kastaba ha lagu baaqay, markii lagu baaqay layidhi Laascaanood baa laysku imaanaya, isimada Warsangeliga ah ee saxiixayaashii dastuurka kumeelgaarka, dastuurka federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya saxiixay.
Waxay yidhahdeen annagu shirkaa qayb kama nihin. Waxa aan qayb kama aanan nihin. Waxa kaloo ka mid ah garaadka Garaad Jaamac oo garaadka guud ee Dhulbahante, isaguna oo signatureska runtii leh, waxa uu yiri shirkaas waa ka gaabsaday kulley intaan anigu aan ogahay. Marka macnaheedu waxa ay tahay ummaddii lahayd sharciyadda in shirkaas uu hirgalo, in wax xalaala ay ka soo bixi karaan, dibadday ka istaageen. Marka taasi waxay noqonaysaa runtii caqabad weyn oo hortaagan xalaaltinimada sharciyeed ee shirka natiijada ka soo baxay wixii ka soo baxaba. Midda labaad oo iyadana jirta waxa ay tahay, waxa la leeyahay waxaa la midaynayaa Maakhir iyo Khaatumo oo waa runtii maamulo in waqti dheer la sheegayay oo horena u wada hadlay oo horena ugu heshiiyey xitaa inay waqooyi bari maamul la yidhaahdo la sameeyo, aanse dhaqan gelin. Laakiin waxay ulajeedadaydu ay tahay in maamul dowlad goboleed federaalka ka tirsan uu samaysmi karo waxaa ogol dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya baa ogol, shuruudo ayuu ku xiraya. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in ay tahay laba gobol ama wixii ka mid ah. Okay, taas shuruudahaas way buuxsamayaan sida Soomaaliya maanta ay tahay. Marka laakiin waxaa iyadana jirta dee waxa ay ahaayeen maamulo jira oo hogaamiyaal leh. Hadda sida Khaatumo uu Firdhiye guddoomiye ugu ahaa ilaa ama markii la xoreeyey Laascaanood amase gobolka Sool. Maakhirna waxay leedahay madaxweyne oo waxaa la dhahaa Cali Axmed Faatax. Dee shirka qayb kama aha. Waxaa kaleeto iyadana jira hogaamiyaal aasaas ah oo aasaaska Khaatumo ka mid ah oo jooga Laascaanood oo runtii talada aan ku jirin inta saxiixa leh ama mateleysa, sida Caashe Axmed Cabdallo oo kaleeto amase Cabdiraxmaan Dhoore oo isaguna guddoomiye mar u ahaa Khaatumo. Caashe asayaashii bay ka mid tahay. Marka horta yaa heshiinaya marka Khaatumo iyo Maakhir? Marka yaa matala Maakhir, yaa matala Khaatumo? Khaatumo la gelay oo madaxweyne hore u doorteen oo waa Mr Firdhiye, laakiin yaa Khaatumo matala marka? Lahaanshaha halkaas baan ka wadaa, lahaanshaha matalaadda Khaatumo iyo Maakhir yaa leh? Ma qofkii isagu intuu Laascaanood tago uu yidhaa anna way kan miyaa leh, mise ciddii dadku ay hore u dooratay? Marka runtii waxaa muuqata in Laascaanood markaa laga dooranayo hogaamiyaal cusub oo Maakhir, waayo tay iyagu doorteen ma joogaan. Waxaa iyadana halkaa ku jirta oo iyadana jirta sida uu dhigayo cahdiga kumeelgaarka ama dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, yani waxa weeye si looga baxo kumeelgaarnimada waxa la yidhahdo, ama inkastoo saas aysan u qornayn, maamul markuu dhasho oo yidhahdo dowlad goboleed baa noqon, 2 sano dowladda dhexe ayaa soo maamulaysa, saas baa ku qoran cahdiga kumeelgaarka. Hadda waxay leeyahay Khaatumo 2 sano ayay soo martay, laakiin waa inaan xasuusna Maakhir labadaas sano ma soo marin oo waxaa taas kuma aysan jirto. Waa markaan sharciyadda ka eegno, Maakhirtaasi ma qusayso, waayo kuma aysan jirin. Maamulka kumeelgaarkaaga la sameeyey wuxuu ku koobnaa Khaatumo. Marka taasina iyada naftirkeedu waxay leedahay qiimaheeda gaarka ah ayay leedahay. Waxaa iyadana muhiimka ah oo ay tahay arrinka oranaya oo iyadana mid dastuuri ah runtii ay tahay, waa tan ah awood qaybsigu dadkay ku bilaabmaysaa kuna dhammaanaysa.
Marka haddii aan u noqono maamulka haddii Laascaanood baan kasoo dhisana laga dhisay loo fadhiyo muddada loo fadhiyey, waxa ay tahay dadka reer Laascaanood, dadka Sool ama Khaatumo way ka tashadeen oo shir bay isaga yimaadeen. Marka waxaa la odhan karaa awooddu dadkay ku bilaabmataa kuna dhammaataa. Shuruudda halkaas waa la buuxiyey, laakiin dhankan Maakhir iyagu dadku kamana tashan, kamana shirin, waxnana iskuma raacin. Marka sharciyada ay leedahayna ma jirto taas. Marka anigu waxaan arkaa arrimahaas iyadoo la eegayo inaanu shirka Laascaanood ka socda uusan sharciyad lahayn, wixii ka soo baxaana aysan sharciyad lahayn.
Waa hagaag, kaas waxa uu ahaa garyaqaan Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo ku sugan Scotland.